Mohamed Salah ayaa noqday gooldhaliyaha ugu sarreeya Liverpool ee Premier League. Laacibka reer Masar ayaa gool ka sare maray Robbie Fowler kulankii ay Liverpool ku xasuuqday Manchester United garoonka Anfield. 30 jirkan ayaa haatan dhaliyay 129 gool taniyo markii uu kusoo biiray Reds 2017-kii, markaas oo uu 36 milyan oo gini kaga soo biiray Roma. Kooxda Jurgen Klopp ayaa sheegatay inay guul ka gaartay Red Devils, iyadoo Salah uu si weyn ugu riyaaqay qaab ciyaareedka cajiibka ah ee kooxdiisa martida loo ahaa. Salah ayaa sidoo kale dhaliyay 11 gool oo Premier League ah xilli ciyaareedkan, waxaana uu xaqiijiyay in uu ku dabaaldegi doono koob shaah ah. "Waa wax khaas ah, been ma sheegi karo," Salah ayaa u sheegay Sky Sports. "Rikoorka gooldhalinta Fowler ee Liverpool wuxuu ku jiray maskaxdayda. Mar walba waxaan ceyrsanayay rikoorkaasi, laakiin inaan rikoorkaasi ku jebiyo United waa wax aan la rumaysan karin. Guriga ayaan aadi doonaa, koob shaah ahna qac ka siinayaa oo aan seexanayaa. Waxay ahayd mid fiican, kaliya waxaan toogtay kubbadda, waxay ahayd meel fiican," ayuu yiri Salah. Halka Jamie Carragher uu ammaanay saameynta Salah ee Anfield taniyo markii uu kusoo biiray kooxda. "In badan afar ama shan kulan wax gool ah ma uusan dhalin, dadkuna waxay lahaayeen muxuu sameynayaa, waxaan uga baahanahay gool Salah," ayuu yiri halyeeyga Reds Jamie Carragher ka hor tartankii xalay. "Hadda isaga aniga ahaan waa gooldhaliye weyn. Waxaan u maleynayaa in mararka qaarkood aan ku tilmaamo ciyaartoyda kale ee gool dhaliya inay yihiin ciyaaryahano waaweyn sida Harry Kane ama Thierry Henry, waa ciyaaryahano weyn oo goolal helay. Aniga ahaan isagu Salah waaba goolashii, aniguna gebi ahaanba waan jeclahay isaga. Waxa ugu weyn iyo waxa ugu fiican ee ku saabsan isaga ayaa ah inuusan weligiisi dhaawacmin. Mar kasta oo ay jirto ciyaar wuu ciyaarayaa. 5 ama 6 sano taniyo markii uu yimid halkan waxa uu ciyaarayay kulan kasta. Waxa uu leeyahay isha shabeelka marka uu doonayo in uu goolal helo, marka uu doonayo in uu orod sameeyo. Waxaan filayaa in badan in aanu arki doono wanaagiisa, sababtoo ah waxa aan u maleynayaa in uu enerji badan leeyahay xaqiiqdii mararka kulamada waaweyn ay jiraan. Xawaarahaas, tamartaas iyo orodkaas waxaan u maleynayaa inay yihiin muujin buuxda. Ma ahan kaliya Liverpool, waxaan u maleynayaa inuu yahay mid ka mid ah weeraryahanada ugu fiican ee soo maray Premier League." Mohamed Salah ayaa hadda noqday gooldhaliyaha ugu sarreeya ee Liverpool, isagoo hogaanka gooldhalinta ku haya 129 gool, saddexda kusoo xigtana ay hore ugu hayeen iskoorka gooldhalinta sida soo socota. Robbie Fowler 128 gool ayuu iskoorka ku hayn jiray. Steven Gerrard 120, Michael Owen 118.